Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo surboodna la socotaan. Qodobada wararka aan idin hayno waxaa ka mid ah khilaaf soo kala dhex galay Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha horey awooddiisa loo dhimay balse iminka shaqada sida tooska looga joojiyey, yaro ka mid ah murashaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, kadib markay isku qabteen arrimo dhaqaale oo la xiriira doorashada iyo dagaalkii ay la galeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mucaaradka oo Rooble kaga baxay balan ay horey ula gaareen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku guulaystay tijaabo codeen hordhaca iyo shacabka magaalada Muqdisho oo dalbaday in mar kale hoggaanka dalka dib loogu doorto Farmaajo, Xasan Sheekh wax la midna laga ilaaliyo madaxtinimada Soomaaliya. Khilaafka ka dhashay Siciid Deni iyo sidoo kale Karaash ee ka taagan dhanka Puntland oo sii xoogaysay iyo burbur laga yaabo inuu ku yimaado maamulkaas. Wararkii ugu dambeeyey ee khilaafkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo mas'uuliyiinta Somaliland oo lagu eedeynayo in ay musuq maasuqeen lacag malaayiin doolar ah oo loogu talagalay shacabkii masaakiintaha ee ku hanti waayey suuqii Waheen ee dhowaan ku gubtay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaas. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu idin leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Waxaad ra'yigeena ku soo cabiri doontaan intaan wararka iyaga ku guda jirno. Muwaadin, qayb ma ka tahay shacabka Soomaaliyeed ee dalbanaya in mas'uul aamin ah loo doorto qaranka 4ta sano ee soo socota, isla markaana dib loogu doorto dowladnimada Soomaaliya inuu hogaamiyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Wixii ra'yigaada ah ayaad noogu soo gudbin kartaa qaybta hoose ee afkaarta dadweynaha. Janalkayaga sabskraibe hadin ahdo, muuqaalka leeg saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed. Waynoo sidaasee aynu gudagallo tafaasiisha wararka intaa ka sii faahfaahsan. Codayn tijaabo hordhac ah oo ay sameeyeen qaar ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ayaa lagu tijaabiyey murashaxa ugu saameynta badan ee ilaa iyo haatan muuqda islamarkaana u tartamaya xilka madaxtinimo ee Soomaaliya 15-ka bishan May ee dhowaan fooda nagu soo hayso. Doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa waxaa ka harsan wax ka yar toddobaad ama 6 maalmood, iyada oo la rajeynayo markaasi in ay doortaan mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya madaxweynaha muddaxileedka 4ta sano ee soo socota. Codayntan tijaabada ah ayaa waxaa ku soo kala baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaha haatan talada haya, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre. Kaalinta koowaad ayaa waxaa galay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaalinta labaad isaguna waxaa galay Xasan Cali Kheyre, halka kaalinta saddexaad uu soo galay Shariif Sheekh Axmed. Shacabka ayaa sheegay inay u arkaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shakhsi aamin ah, islamarkaana ka soo dhalaalay hogaaminta Soomaaliya dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Waxay mar kale baaq ku celiyeen in xildhibaanada golaha shacabka tixgeliyaan rabitaanka bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana la keeno mas'uul ummadda Soomaaliyeed ammaanadeeda dhowraya, qabka iyo dowladnimada Soomaaliyana ilaalin kara. Shacabka ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay haddii aysan xildhibaanada golaha shacabka ka shaqaynin rabitaanka bulshada in markaasi kacdoon iyo isku soo baxayo ay dhigi doonaan kagana soo horjeedaan siday wax u wadaan mudanayaasha qaar ee baarlamaanka, gaar ahaan kuwa mucaaradka ah. Dadka sida weyn arrimaha siyaasadda Soomaaliya u rogroga ayaa kuu sheegaya in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay mas'uul ay ka go'an tahay samata bixinta Soomaaliya, haddii mar kale loogu doortana hoggaanka dalkan uu Soomaaliya gaarsiin doono meel aad u fog oo ay Soomaaliya wax kula qaybsan karto caalamka intiisa kale. Geesta kale, bulshada Soomaaliyeed iyaguna qurbaha ku sugan ayaa dhankooda dalbanaya in ay markaa doortaan xildhibaanada golaha shacabka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba waa kan mid ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed oo qurbaha ku sugan oo markaasi afkaartiisa ku cabiraya doonistiisa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Horta marka koowaad adiga iyo idaacaddaada iyo inta kula shaqaysaba waan salaamayaa. Ilaahay cadowga iyo xaasadka iyo dib socodkana ahaydan ka qabto. Waxaa kaloon aada u salaamayaa madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo inta la shaqaynaysa ee wasiirada, ee xildhibaanada, ee shacabka, ee idaacadaha iyo bulshada rayadka ee kala wada duwan iyo saddexda maamul goboleed, afarta maamul goboleed ee la shaqaynaya ee gobolka Banaadir markii lagu daro.
Intaba iyagana waan aad baan u ammaanayaa, waan u mahadnaqayaa, waan u ducaynayaa. Intaas kadib waxaan si gaara haddana ugu hambalyeynayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska, militariga, asluubta, nabad sugidda, intaasoo iyaguna dhiigoodii naftooda u huray shacabka daraadiis, waqti badanna geliyey, juhud badanna geliyey, naftooda iyo maalkooda, haliyeeyo badanna ay u dhinteen ama u curyaameen. Iyagana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu garabkooda galo, cadowgoodana Alla qabto. Waxa weeye shacabka Soomaaliyeed baan fariin u farayaa. Shacabka Soomaaliyeedow, 30 sano, 35 sano dhibaatadaad ku jirteen waad ogtihiin. Xildhibaanadana fariin baan leeyahay. Hadday dowladdeena burburta, xildhibaano ma noqonaysaan. Meesha ay 30 sano, 6, 5 sano oo dowladdaasi ay shaqaynaysay waxay ku dhammaatay, waqtigeeda ku dhammaysatay, isagoo dadaal badan ay dowladdu dadaalayso in albaabka ay xidhaanba, baarada afreer laga daba furfuro, in laga dhaqaajin waayo oo niman laba maamul goboleed hawsiina badnaadaan, gobolkan Kismaayo ninka xoogga ku haysta iyo ninkan Puntland dhagarqaraha ee shacabka baabi'iyey, labadaas hawsii daraadaane iyo nimanka suweerka xidhan oo yani maarata hadba safar dheer soo gala. Waxa weeye intaas ay dhibaatada dowladda maa hore ay dowladda Afrika ay hor ay dulmari lahayd. Waan rabaa inay sidaadiisa ka daran kusoo noqon lahayd haddii shantaas sane keliya aan yeelin la shaqayn ay ka aamusi lahayn ama dhibaatada ay ka dayn lahayn. Waxa weeye xildhibaanadu hadday dowladdu burburto, sidii kuwii hore wasiirada ahaa ee xildhibaanadii iyo raggii berigi hore dowladda maxaa markay dowladdii burburtay qaxootiyaalka boorashka ku waraaqanayay ee jikooyinka, yani maarata boorashka iyo suurada ku boorashka iyo canjeerada ku dubareeyay baad lamid noqon doontaan. Sharaftan maanta aad leedihin ma yeelanaysaan, quruxdan aad leedihin ma yeelanaysaan. Kuwan aad u nacamlaynaya ee shisheeyaha ee Kenya iyo Imaaraadka iyo u shaqaynaya, kuwa aad u shaqaynaysaan caqligiina iyo xikmadiina meeshay joogto iyo fikirkiina iyo hanyaridiina iyo dadnimadooda, ayagana waydinogii hadhow bay idinka idinku baadili. Wallaahi ka Kenya u nacamleeya, ka Imaaraadka u nacamleeya, caqligiisu iyo xikmadiisu meeshay joogto iyo wadani xumadiisu wuu ogyahay, Soomaaliduna way ku ogtahay. Marka waxa weeye fariinta aan gudbinayo waxa weeye waa intaa. Adigana aad baad u mahadsan tahay, Cabdow. Alla cadowgaaga, cadow carabkaaga iyo codkaaga Alla ha badbaadiyo, cadowgaaga Alla ha kaa badbaadiyo. Halyey qaran baad tahay, mustaqbal Soomaaliyeed baad weligaa ka shaqaynaysaa adigoon cidi kugu fangarayn, cidi kugu kharash garaynin. Aadna waan kugu salaam. Asalaamu calaykum, adigii saaxiibka Cabdullaahi Khaliif.
Kaasi waa muwaadin Soomaaliyeed oo markaasi lagu magacaabi jiray ama lagu magacaabo Cabdulaahi Khaliif, oo ah halyey Soomaaliyeed oo inta badan ee dowladnimada iyo arrimaha wanaagga ka shaqeeya, islamarkaana ka hadlayay, sida aad maqlayseen, arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, halkaana ee baaq u diray xildhibaanada golaha shacabka in ay markaasi doortaan mas-uulka dalka iyo dadka samata bixin kara, iyadoo markaasi aan samata bixi doonno qeybaha bulshada. Guud ahaan warkii aad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV waqti xaadirkan waanageynta. Waad ku mahadsantihiin akhyaaray daawashada wararka. Inoo qeybaha kale wararka, nabadgelyo.